Halganka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba SSC ayaa u muuqda in uu u dhaqangalay qaabkii ugu muhiimsanaa oo loogu talagalay, islamarkaana uu guul taagan yahay. Korneyl Caare oo ka mid ah saraakiisha Muuse Biixi uu doonayay in ay tagaan magaalada Laascaanood duleedkeeda islamarkaana ay dagaalka ka bilaabaan ayaa ka baqday islamarkaana iska diiday in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caare ayaa dhowaan marka uu kasoo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland oo looga yeeray inuu yimaado, waxa uu sheegay in uu indha-indhayn doono xaaladda guud ee deegaanada SSC, islamarkaana wax uu ku sheegay daraasad iyo baaritaan uu samayn doono, isagoo marka dambena qaadan doono go'aan kadib marka uu helo xogta rasmiga ah ee aagga ka jirta. Dhowr maalmood ayay ku qaadatay in si toosa uu u sameeyo daraasad uu ku wajahayo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu wareystay qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee dhaawacyadu ay soo gaareen. Sidoo kale hoggaanada sare ee ciidamada Somaliland qeybtood ayuu qadka taleefanka kula xiriiray. Saraakiil ku sugan saldhigga Gooja Cadde oo ku godoonsan ayuu sidoo kale la hadlay. Dhammaantood waxa uu weydiinayay xaaladda deegaanka, culeysyada ay arkeen, caqabadaha hortaagan iyo sida loo xallin karo dhibaatadan ayuu inta badan wax ka weydiinayay. Waxay dhammaantood isku raaceen in xaaladdu ay adag tahay, ay Laascaanood gudaheeda ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa, waddooyinka aan la mari karin, islamarkaana ay go'doon ku jiraan muddo toddobaad ka badan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dadka deegaanku ay si weyn aragti ahaan uga fogaadeen maamulka Somaliland, iyagoo tusaale uga dhigay in markii uu kasoo horjeeday nidaamka Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland oo kale ay dadku marayaan xilligaasna booskiisii ay ku jiraan. Waxayse kaga duwan yihiin in hadda ay heleen garab istaag walaalnimo iyo dagaal toos ah oo ka dhan ah maamulka Muuse Biixi Cabdi dadku garab istaaga, iyadoo la sheegay in in ka badan 6000 oo askari ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 66,000 oo askari marka laga tago ka badan inay ku sugan yihiin, haddana gudaha magaalada waxaa ku sugan in ka badan 4000 oo dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan gudaha magaalada kusoo galay kana soo kala jeeda beelaha Harti, sida loo sheegay Korneyl Caare. Afartaas kunna waxaa mar walba u qorshaysan una sahlan in ay dhankooda hubka qaataan oo dagaalka galaan haddii loo baahdo, xaaladuna ay u wacato, taasoo ay ku sheegeen in lagu xisaabtami karo ama uu ku xisaabtami karo marka uu howlgallada iyo howlaha la xiriira gobollada SSC fulinayo in uu la dagaalami doono in ka badan 10,000 oo askari oo dagaalyahana, islamarkaana uu isku diyaarin doono in 3 jibaar ilaa 4 jibaarkood haddii dagaalku qaraaraado ay soo geli karaan, taas oo ah wax Somaliland aysan si toosa isaga caabin karin islamarkaana aysan la dagaalami karin marka la fiiriyo xilligan adag iyo culeysyada kala duwan ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale si cad loogu sheegay in saraakiisha ugu badan ee beesha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo ay dagaalka si weyn uga qayb qaadanayaan. Taas beddelkeeda waxaan halkaas joogin saraakiisha muhiimka ah ee Habar Awal. Muuse Biixi Cabdi oo markii hore doonayay in garaado uu siiyo saraakiisha beeshiisa ayaa usoo diray magaalada Laascaanood, balse marka laga dilay 2 ilaa 3 sargaal ayuu si toosa saraakiishii u bedelay, waxa uuna ku bedelay xubnaha beelaha kale iyo jifooyinka beesha Isaaq. Waxaa sidoo kale saraakiisha halkaas joogta ka mid ah beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo si xooga ama qasaba lagu geenayo saraakiishooda. Korneyl Caare ayaana dhinacyada daraasadda uu sameynayay waxaa uga soo baxday in uu ku soo dhowaado dagaal qabiil oo aad u adag, dagaal ay isku diyaariyeen beel la mid ah Somaliland, islamarkaana ciidanka ay heli karto heli kara amaba ka badan kara ciidamadooda, beel dhaqaale ahaan ka badan beesha Isaaq ee Somaliland hadda gacanta ku haysa, iyo sidoo kale dagaal mar horeba lagu kala baxay oo lagu kala guuleystay, ciidamada u hogaamin doona ay ku jiraan go'doon aan la aqoon xilliga rasmiga ah ay ka bixi doonaan. Dagaal xubnaha ku jira ay beelbeel u kala qoqoban yihiin, halka kuwa kasoo horjeedaahi ay isku calool furan yihiin, magaalo walbana isaga soo gurmanayaan. Xubnahan ayaana waxa ay u kala fog yihiin beelbeel, islamarkaana waxay u muuqdaan in si walba ay kaga feejignaan doonaan culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi ayay ka shakisan yihiin hanaanka uu doonayo in dhankooda uu wax ku gaarsiiyo, islamarkaana uu dagaalka kaga qaybgeliyo. Waxaa jira in dhalinyaradii ugu badnayd ee la magac baxday Shaqo Qaran si toosa ay ugu baaba'een duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta sida weyn loo hadalhayeyna waxay tahay In dhalinyaradaas shaqo qaran aysan u sinayn dagaalka, isla markaana kuwa loo arko inay yihiin jifada Muuse Biixi dagaalka inta badan aysan ka qaybgelin, lana sheegay inay yihiin ciidamo difaacyo galaya amaba howlo kale oo Somaliland ay ugu talagashay loo isticmaalayo. Caare ayaa waxa uu arkay in meesha loo wada ay tahay bahalgaleen ay ku fashilmeen raggii ka horreeyay, inuu ku dhaawacmay oo ilaa iyo hadda inuu dhintay nolol iyo geeri la la'yahay Nuux Taanigii isaga cayrsan jiray kana musaafuriyey deegaanada Somaliland, in ay baabi'een saraakiil badan oo daraaddood uu uga tegay deegaankiisii iyo sidoo kale meeshii uu ku dhashay, waana ka mid ahaayeen waa taliyihii Dhufsade iyo abaanduulihii Gamadiid oo labaduba ka raacdaystay magaalooyinka muhiimka ah ee beesha Isaaq sida Burco, Berbera iyo Hargeysa, kuna qasbay in uu si toosa u aado dhankaas iyo waddanka Turkiga. Go'aanka rasmiga ah ee uu sida hordhaca u qaatay Korneyl Caare waxay tahay inuusan u socon dagaalkaas kana qaybgalayn, islamarkaana uusan isku diyaarin in dagaalkaas uu kasoo muuqdo. Korneylku waxa uu sheegay dagaalku inuu marayo meeshii ugu liidatay, islamarkaana aan la garan karin halka uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale xilliga rasmiga ah ee dagaalkan uu soo gabagaboobayo. Waxa uu sidoo kale sheegay Somaliland kol horeba in dagaalkan ay ku guuldareysatay, islamarkaana loogaga adkaaday furimaha iyo jiidaha hore ee dagaalka, uusanna u baahnayn in isaga lagu sheego inuu yahay ninkii Somaliland soo jebiyey, taas oo uu ka doorbidayo inuu indhaha ka daawado waxa socda si lamida saraakiil kale oo tirabeela. Caare ayaa waxa uu taleefanka kula hadlay marka uu go'aankan qaatay ninka lagu magacaabo Doolaal oo ku dhibaataysan magaalada Burco, wuxuuna wax ka weydiiyey sida ay ku wajihi karaan xaaladdan iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan xaaladda xilligan taagan. Doolaal waxa uu si cad ugu sheegay in uusan wajihi doonin dagaalka beesha Dhulbahante, islamarkaana Muuse Biixi isagu mar horeba Dhulbahante iyo Isaaq uu kala fogeeyey, xaaladduna ay hadda gaartay meeshii ugu liidatay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in culays walba oo xilligan taagan meesha laga saarayo, caqabadaha ugu waaweynna uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kale Doolaal u arkaa in haddii Muuse Biixi uu meesha ka baxo wadahadal la bilaabi karo, islamarkaana beesha Dhulbahante ay wadahadal ogoshahay. Balse Caare oo dhankaas kaga roon ayaa dhegta ugu dhibciyey in beesha Dhulbahante ay gaartay meeshii ugu fogeyd, wuxuuna Caare weydiiyey: ka waran iyadoo Laascaanood dhiig ugu daadanayo dibadbaxyada dabaaldegyada ah ee ka dhacaya Burco, Hargeysa, Berbera iyo meelo kale, ma waxaa jira wax la iskula wadaagi karo qarannimo amaba mar dambe lagu heshiin karo? Waa arrin culayskeeda leh oo meesha ka saaraysa wax walba oo wada lahaanshiyo ah. Waxuuna Caare iyo Doolaal isku afgarteen in Muuse Biixi uu noqdo ninka kala geeyey Somaliland isla markaana burburiyey, iyagoo isku diyaarinaya inay noqdaan maamul goboleed la mida Soomaaliya isla markaana maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah, sidoo kalena looga xisaabtamo inay yihiin dowlad goboleed iskood isku maamulaya isla markaana hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana rajada kaliya ee hadda u muuqata beesha Isaaq iyo maamulkii 30 sano la isku maaweelinayay ee Somaliland la magac baxay. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xaaladaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guusha ciidanka SSC.